Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, haddii Eebaha awoodda raalli ka noqdo, waxaanu ku soo qaadan doonaa.
Inagu dowladda yar eed arkaysa, haddana dowladdeeni way noo dadaashay oo way aad arkaysa inay dadaalayso oo ay jeceshahay dadkeeda iyo dalkeedaba. Waa kuwa xidhiidhka intay doonaanba taaka ka lahaadaana dee u sameeyey carruurta si aanay waxbarashadoodii uga maxay ahayday uga habsaamin.
Waa Ibtisaan Ibraahim Ismaaciil, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo, oo ka hadlaysa siday u aragto habka onlineka ah amaba habka tooska ee ardayda loogu dhigo casharada.
Danta lagama sheexe, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga.
Tan iyo intii guddida kahortagga xanuunka coronavirus ee Somaliland ay soo saareen go'aamada lagu fasaxayo dugsiyada dalka, waxaa wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland ay dadaal xooggan u gashay, iyadoo kaashanaysa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, sidii ardayda loogu dhigi lahaa hab toosa casharada, gaar ahaana iyadoo la adeegsanayo idaacadda qaranka Rediyo Hargeysa iyo telefishinka qaranka, taasi oo fududaysay in arday badani ay helaan inay si wanaagsan ula socon karaan casharada. Ibtisaan Ibraahim Ismaaciil, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Guryasamo, ayaan ka waraystay ugu horrayn siday u aragto habka ardayda wax loogu dhigo, gaar ahaanna habkani ka baxa idaacadda qaranka ee Rediyo Hargeysa.
Anigu waxaan u arkaa maxay ahayday xidhiidhka ka qabsadeen wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda warfaafintu xidhiidh wanaagsan oo ku jira dadaal. Waxa weeyaan waad arkaysaayoo waxaa caalamkii kaga cabaadiyey cudurkii COVID-19. Haddii uu kaga cabaadiyeyna, inagu dowladda yar eed arkaysaa, haddana dowladdeeni way noo dadaashay oo way aad arkaysa inay dadaalayso oo ay jeceshahay dadkeeda iyo dalkeedaba. Waa kuwa xidhiidhka intay doonaanba taaka ka lahaadaana dee u sameeyey carruurta si aanay waxbarashadoodii uga maxay ahayday uga habsaamin. Ninkii ka faa'iidaysanaya wuu ka faa'iidaysan karaya. Dee ardaydu marka horeba iskuma wada jirin, laakiinse dowladdeedu way dadaalaysaa, wasaaradda waxbarashaduna way dadaalaysaa. Waata heerkaa u gaadhsiisay, weliba imika heerkanna way sii wadaa haddii la yidhaa qolyaha miyiga ay u sameynayso maxay ahayday tabletka ay u raadinayso. Anigu waan ku hambalyeynayaa, laakiin dadka qaar baa waxa ay leeyihiin nacanti see u dee ogaan karaan, see wax u dhigan karaan, waa ilmaha dadaalaya. Marka hore galaaska dhexdiisa laguma wada dadaali jirin, inta macalinkunbaa maxay ahayday dee hortaagnaa. Iminkana kuyo dee layidhi guryihiina wax ku dhigta, qof waliba wuxuu ku xidhan yahay siduu isagu uga faa'iidaysto, ama arday waliba wuxuu ku xidhan yahay siduu isagu mustaqbalkiisa halkaa maadaamay gaadhay heerkaa ay noqotay oo isagu ugu soo jeesan lahaa, u fadhiisan lahaa, u daawan lahaa ama u dhegeysan lahaa waxa ay wasaaraddiisu ugu dadaalayso. Wasaaraddii may dayicin, iyadu dadaal bay gashay, dadaalkay gashayna waad arkaysaa. Way jiraan dad aan heli karaynin TV-gan, haddana waa tan haddana keentay maxay in idaacaddii looga sii daayo casharadii. Marka anigu waxaan qabaa oo aan leeyahay qolyaha loo doonayo tabletkana de waan ku taageersan oo in de loo doono oo loogu degdego waan jecelahay, oo dee lasibiskii baa kala go-aya haddii kale. Qolyahan kalena de waxaan leeyahay ninkii ka faa'iidaysanayo ka faa'iidayso, meesha waa lagu dadaalay, dowladdaadu way kugu dadaashay, chance c iyo waqti gurigiina fadhiiso, daawo TV-ga, dhegeyso maxay ahayd idaacadda. Anigu waxaan qabaa inay dadaalayso wasaaradda waxbarashada, Allaha galaab gale.
Waa gartay. Ardaydu Somaliland marka laga hadlayo deegaano kala duwan bay ardaydu ku nool yihiin. Adiga ma kuula muuqataa habkani ama qaabkani wax loo dhigaya in ardaydu ay ku faa'iidi karaan?
Horta ma casharada markay baxayaan mise faa'iido? Kolley wax bilaa faa'iida intaasoo dhan laguma bixiyeen adduun oo lama maxay ahayday looma dadaaleen. Kolley faa'iido waa ku jirtaa, laakiinse maxaan ku dhahay qofkay ku xidhantay faa'iidadu.
Ardaygan iyo waalidkiisa ayay ku xidhan tahay mas'uuliyad inay iska saaraan oo ilmahoodan ay la xidhiidhiyaan ama ku xidhiidhiyaan waxaan wasaaraddu u qabanaysa ay ugu dadaalayso inay fadhiisiyaan oo idhahaan: "Ardayga soco, xiisadii waqtigii bay ku gaadhay, idaacaddu way shaqaynaysaa, TV-gii baa laga soo galay." Waalidku inay ku dabagalaan ilmahooda waa ardayda helaysa weliba dee ee jaaniska Ilaahay siiyey. Kuwa moobilada waaweyn leh laftooda mar walba waa lasoo dhex dhigaa, maxaan ku dhahay, Facebooka casharado baxaya. Maxaan ku dhahay, dee dadaal anugu waan u arkaa ninkii ardayga ka faa'iidaysanayana dee wuu ka faa'iidaysan karayaa baan u qabaa.
Waa gartay. Adigu dugsi baad maamulo ka tahay, sidee baad uga warhaysaa ardaydaadu inay ama casharadani ay dhigtaan amaba kuwo kaloo idiin gaaraba ay aada ula socdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsantahay, Maxamed Cabdiqallow. Anagu marka hore, anagu horta laba galaas baa aydhadhi ah, waa 101 arday. 101-ga arday markii hore hablayenima u kala qaybsanaayeen. Ilaahay mahadiha ka gaadhee, anagu horta group baanu u sameynay WhatsApp group. WhatsAppka anagu maalintii iskuulka loo fasaxay ayaan anugu bilownay. Haddii aanu bilownay, waxa weeyaan inamadana group ay magac ula baxeen baanu u sameynay, habluna group ay magac ula baxeen. Macaasabinada waanu dhignaa anagu. Waxa weeyaan inkastoo weli ardaydu, maxay ahayd, de aan qaarkood aanay duruufta u saamaxaynin inay wada helaan WhatsAppkii ama mobilkiiba, haddana anagu waxaan ku wacyigelinaa ay ardayga aan haysanin caawiyaan. Waanu u dhignaa casharada anagu iskuulka, waanu tagnaa roor walba, maxay ahayd, sabuuradda casharkaan ku bixinaa, maxay ahayd, moobiladayadaan ku duubnaa, ardayda gruubadoodii baan u dirnaa, laylisada xitaa waanu kaga saxnaa gruubkaas. De iminka maaha ma arag male, waa maqal imika tani waan ku tusi lahaayo, waxaan ku tusi lahaa anigoo saxayna laylisyadoodii, layska waanu ugu dirnaa, macaa habsankaanu ku eegnaa anagoo oon ka dhex xaadirnaa oo lambar 24 markaan dhahno wuu soo sheegaya magaciisa baa dee WhatsAppkii ugu dul qoran, nooma qaldi karaan xitaa. Oo de waanu arday intaa dee haynay oo de waan la fahmaynaa bahasha imika de maxay ahayd social media waan fahansanahay. Halkaa anagu intaasaanu, maxay ahaday, aanu imika ayaan ku jirnaa oo anagu maalin walba waan tagnaa. Haddaan macalimiinta iyo aniguba nahay, haddaan anigu tegna macalimiinta way tagtaa oo intay iska duubaan iyagoo casharada ayay ardaydii, maxay ahayd, anigu waan ku jiraa gruubada, waan eegaa. Hadda maalinta aanan tegin waan la socdaa anigaaba. Haddii la doono marka cuslaado, imika dhaatooyinka baaba nagu cuslaaday marka kale iskuulka joogna, laakiin waa lasiyadii xaafadaha dib ugula soo noqonaa, markaasaanu dirnaa, halkaasaanu ka xukunnaa ardayga aan halkaa aan ka imanina. Waxa waalidkii baa lambarkiisa baan haynaa, sarada waalidka lambaradoodii dhan baa ku qoran, waanu weydiinaa. Laakiinse majority ahaan maanta Hargeysa dadka jooga ama carruurta joogta, ama kii aabihii ha haysto ama kii hooyadii ha haystee, way yar yihiin inta aan haysan. Inta aan haysanina kuwan kalaaban dee anagu nidhahnaa, maxaa ahayday, ama hooyadii ku nidhahnaa: "Uge hebel hebel baa haystee, hala daawadee." TV-gana way ka daawadaan oo qaar baa ku xidhan TV-ga, qaar baa idaacadda ku xidhan, oo dee ardayda duruufta uma hosaamaxaysa, Maxaa Cabdiqallo. Marka Ilaahay haynala garab qabtay. Dee horta waa dadaalaynaa, dowladduna dee iyadaa systemkan, maxay ahayday, inoo doortay. Marka Ilaahay haynagu guuleeyaan ku leeyahay. Inta aan haysana Allah soo fudeeyo. Qolyaha waliba tuulaha maxaa ahayday agaasimaha iyo wasiirkuba sheegay inay lahaayeen taabladyaan u sameynaynaa, waan ku hambalyeynayaa inay si dhaqsaa ugu raadiyaan tuulayowga, maxaan ku dhahay, si aan waxbarashadoodii uga, maxay ahayday, uga lahalaabin. Waxa weeye waxbarashadu furiir nolosha, inay dee ugu dadaalaan taabladyadii ay ugu ballan qaadeen ayaan iyagana ku boodinaya. Waan jecelahay wasaaradda waxbarashada, waayo waxaanu haynaa waxa weeyaan ubixi dalka ayaanu haynaa. Ilaahay nagu garab galo annaga iyo mas'uuliyiintayadaba. Aad baad mahadsantay, Maxamed.
Waa gartay. Ibtisaan, dee arday markii horeba loogu taagi lahaa markuu galaaska ku dhex jiro, "War soo jeeso, casharkan ee kan dhegeyso, su-aasha ka jawaab," sideeba suuragal u tahay in ama idaacad ha ka dhegeysto ama TV ha kala socdo amaba baraha bulshadaba ha loo soo dhiga? Sideebay kula tahay amaba kula muuqataa inay suuragal u noqonayso inuu waxbarashadiisa daacad ugu noqon karo?
Taasi waxa weeyaan waa gacan uur ku jirto. Ma ardaygii markii hore jeclaa mise ardaygii markii horeba iska leesiga ahaa? Horta haddii ardaygu helo shan arday oo dadaalaya oo arko, waxa weeyaan oo iyagu laftooda soo jiidasho sameeyaan. Anigu waan isku xidhiidhiyaa ardayda, waxaan inta badanna waan ka wacyigeliyaa WhatsAppka oo waxaan u sheegaa inaanu ku jirno tartan oo aydhki tartan muddee ku jira. Maanta waa gacan uur ku jirta imtixaanka aydhku wax lagu keeni Ilaahay baa og. Inay dee isbaadi goobaan oo shantii meel wada joogtaaba ay ilmaha aan haysanin ama yara habsanka ah in iyagu soo qabtaan, ay iswacyigeliyaan. Ilaahayna dee dhagahooda ha noogu rido waanada aan ugu sheegayno. Marka waxa weeyaan markii horeba dee haa way jirtay taasi. Haddii ay jirtay dee Ilaahay baa maxay ahayday dee aanu u ducaynaynaa inaan leeno Ilaah xaqa noo garasiiyo wanaag aanu la jecel lahay ilmaha yagaas. Marka Ilaahay dee ha noo fududeeyo, anagu waa dadaalaynaa, dee Ilaahayna ha noogu garab galo. Waalidkana alla waalidkana waxaan leeyahay: waalidow, waa aragtaan bahashi waa hawadaasay maraysaa, wata waxbarashadii dee hawada laga dhigayo ee onlineyada lagu dhigayo ee idaacadii laga sii daynayo. Dee waalidow idinkuna ku dabagala, maxay ahayd, carruurtii. Waalid waxaa jira dee ka kalahaa ilmihii oo maxay ahayd dee duruuftii aanay gurigii joojinin. Haddii dee inan weyne ama inan weyne u joogo, inankaa weyn iyo intaa weyn, waxaan leeyahay bal inankii ama inantii ku dee dabagala waxbarashada online-ka ah ee socota, in ilmihii eego.
Ayaan leeyahay, laakiin dee dhegyaale waa shan waa shano. Ilaahay de ha noo soo hadeeyo ubadka intii dee naga adag dee maxaa ahayday naga yar dhaga adag.
Ibtisaan, casharada ma qaybta idaacaddaad kala socotaa mise TV-ga adigu?
Anigu Facebookana waan kala socdaa, TV-ga ma kalama socdo, laakiin waxaan arkaa in lasoo dhigdhigo Facebooka, maxaan ku dhahay, idaacaddana waan ka dhegeystaa. Maca ka idaacadda hadda laga soo daayaa TV-ga.
Ma kuula muuqdaan casharadan ardayda la siinayo ee qaarkood inay tusaale ahaan xagga sharaxaadda oo kale ma kuula muuqdaan, ama ma kuu arkaysaa macalimiinta qaarkood inay liitaan oo u baahan yihiin in la kaabo?
Horta waqtigaaba yara ciilay markaan yara eego anigoo waqtigaa iska moogtay, waqtigu iska cararayaa. Dee wax dhaliila anigu wasaaradda dhameyd baaba soo xushay oo wax dhaliila wasaaradda dhaliishooda leh. Waxa weeyaan ninkan aqoon buu la baday, aqoon buu leeyahay, aqoon buu wax ku sharaxayaa. Ma waqtigoo ciila mise wixii inuu hayo waqtigoo ciila mooye, dhaliil aan ninka halkaa dhigaya wuxuu sheego aan ka sheego horta de ma jirto.
Ugu dambeyntii, dad badan baa idaacadda qaranka Radio Hargeysa kala socda. Waa maxay fariintaad u diri lahayd hadday tahay bahda waxbarashada ee Somaliland?
Horta de wasaaradda waan ku hambaliyey mar horeba oo waan ku dhiirigelinayaa weliba inay halkaa kasii wado oo wixii kale ay kusii tari karto ay kusii tarto. Maxaan ku dhahaye, maamulayaashana waxa aan leeyahay waxa weeyaan ha ku eegin oo unda wasaaraddii, innaga lafteena jaanis waynu leenahay, waa naga guryeeni fadhinaa. Ardayda aan weli loo bilaabin in iyagu macalimiintu intay de isu tagaan sida iyadan oo kale iyagu isxilqaamaan, inay ardaydii isu xilqaamaan oo ay ardaydii maxay ahayday u dadaalaan oo dee horta laysu iman maayo, waad aragto waa tan laysu diiday, laakiin WhatsAppka nibada waa waxa weeyaan waa faa'iido badan inay carruurtii wax uga dhigaan. Annaga wax su-aalaha xitaa way naga soo weydiiyaan WhatsAppka, macalinka oo ku dhex jira waa la weydiinaya su-aalihii, macalinka halkaas uga sheegaya. Marka waxaan leeyahay waynu dadaalo, wasaaraddina way dadaalaysaa, inaguna aynu dadaalo, aynu horumar gaadhnay baan leeyahay.
Danta lagama sheexe, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo, sharaxiyo higaadiyo tobankeena shaqaliyo.
Shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga, shibanaha mooga.
Guud ahaan barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaan ku soo gebagabeynayaa. Dhinaca farsamada, habaynta iyo iskudubaridku waa Sacad Axmed Caydiid iyo Axmed Guray. Timintii anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinle. Intaynu barnaamijkan oo kalea ku kulmi doonno, dhammaantee waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.
Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, mayno.